Assalaamu calaykum. Haddaad ku cusubtay kanaalka Nafaqa Channel, fadlan taaba calaamadan subscribe-ka halkan. Intaas kadib, wax kasta oo aanu soo dhignaa si uu kuu soo gaadho, taaba calaamadda gambaleelka ama jaleska halkan. Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sababta liindhanaanta loogu darsado shaaha iyo faa'iidada ay arrintaasi leedahay. Sidaas darteedna hore waxaan uga soo hadalnay shaaha iyo noocyadiisa. Haddaba, maadaama shaaha uusan lahayn waxtar nafaqa leh oo qofka miisaan ku kordhiya, waxaa lagu daraa badanaa sonkor iyo caano, kuwaasoo qofka siiya tamar nafaqa leh ama waxaa loo yaqaana calories. Sidaa darteed shaaha keligiis hadduu qofku joogteeyo, kumana naaxayo kumana cayilayo, laakiin hadduu sonkor iyo caano ku darsado, wuu ku naaxayaa ama ku cayilayaa. Waana meesha ay ka timi fikradda ah in hooyada umusha ah loogu dadaalo shaah caana leh. Haddaba daawadayaal, qofku hadduusan rabin inuu shaaha sonkor iyo caana ku darsado, isla markaana rabo shaaha faa'iido nafaqeed inuu ka helo, waxaa lagula taliyaa in lagu daro shaaha liindhanaan, sababtoo ah liindhanaantu waxa ay kobcisaa oo siyaadisaa faa'iidooyinka kale ee laga dhaxlo shaaha, kuwaasoo ah awoodda sunsaarista ee loo yaqaano antioxidant, taasoo jidhka ku caawisa siduu isaga saari lahaa wixii aan nacfi ugu jirin ama faa'iido aan u lahayn, waxyaabahaas oo halis ku ah caafimaadka wadnaha iyo dadka qaba cudurka macaanka. Geesta kalena, liinta waxaa ka buuxa macdano iyo faytamiino, kuwaasay ka mid yihiin maadooyinka folate, potassium, magnesium iyo faytamiinka loo yaqaano thiamine. Waxaana la ogaaday haddii liinta lagu daro shaaha, faa'iidadaas way sii bataan markii shaaha iyo liintu ay isla falgalaan. Waana sababta loogu taliyo in shaaha iyo liinta la isku daro. Wuxuuna aad u sii fiican yahay hadduu shaahaagu yahay mid bilaa caanaa oo bilaa sonkora. Dhinaca kalena, waxaa jirta daraasad la sameeyey oo lagu ogaaday markii shaaha caadigaa lagu daro liindhanaanta in faa'iidada laga helaya ay u dhowdahay ama ay u dhiganto faa'iidada laga helo shaaha cagaaran. Haddaba haddii aadan heli karin shaaha cagaaran, ku darsano liindhanaanta shaaheenna guduudka ama casaanka ah. Waxaa kaloo jirta daraasad lagu sameeyey dalka Jarmalka oo lagu ogaaday in caanaha ay ku jiraan walxo loo yaqaano casein, kuwaasoo hoos u dhiga awoodda sunsaarista ee shaaha ee loo yaqaano antioxidant ee laga helo shaaha. Haddaba markaa inta caano lagu darsan lahaa, ha lagu dadaalo liindhanaan, taasoo awoodda shaaha sii laba jibaaraysa. Geesta kalena, dadka aadka u jecel cabista shaaha oo haddana raba inay miisaanka iska ridaan ama sonkor qaba, waxaa lagula taliyaa in sonkorta beddelkeeda ay shaaha ku darsadaan liindhanaanta, maadaama Eebbe uu ku abuuray liindhanaanta sonkor dabiiciya oon waxba u dhimayn macaanka laguna cayilayn. Sidaa daraaddeedna, haddii aad ka mid tahay dadka liinta ku darsada shaaha, maanta wixii ka dambeeya macno gooniyaha ku yeelata arrintaasi. Inkastoo ay jiraan dad badan oo ay dabeecad ama dabci u tahay inay ku darsadaan shaaha liinta, laakiin aan ogeyn faa'iidooyinka caafimaad ee arrintaas ku jira. Haddaba dadkaas halala wadaaga muuqaalkan si ay ugu dadaalaan dabcigaas ama dabeecaddaa wanaagsan.